الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeennii suwar min xayaati asaxaaba. Caawa ka bilaabanayno saxaabiga lagu magacaabo Cabaad bin Bishr radia allahu canhu. Halaatatun, saddex, min alansaari, oo ansaarta nebiga u gargaaray ka midihi, lam yakun, ma ahayn, axadun qofba yasmuu ku ka hormaraya oo ka sarreeya calayhim iyaga dushooda fadlan. Saddex ninoo ansaarta nebiga ee reer Madiina ka mida ma jirin qofka maxay ahayd iyaga saddexdaas kula tartama wanaagga iyo fadliga. Saddexdaa nini waxa weeyaan Sacad binu Mucaad wa Usayd binu Xudayr wa Cabaad binu Bishr. Waxaa hadalkaa yidhi Caaisha bint umulmu'miniin ah, Caaisha oo hooyadii mu'miniinta ah ayaa hadalkaas tidhi. Cabaad binu Bishr, saxaabigan Cabaad la yidhaahdaa, ismun waa magac, wadii'un oo dhalaalaya, mushriqun oo iftiimaya, fii taariikhi dacwa, taariikhda dacwada islaamka almuxamadiya ee Nebi Maxamed loo nisbeeyey ayuu ka iftiimaya oo ka dhex muuqdaa taariikhda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigani wuu ka dhex muuqdaa. In nashadtahu, haddaad ka doondoontid, bayna alcubaadi, dadka cibaadada badan dhexdooda haddaad ka raadisid ood ka dhex doondoontid, wajadtahu, waxaad helaysaa, attaqiya, mid alla ka cabsi badan inuu yahay, annaqiya, oo qalbigiisuna nadiif yahay, qawaama alleyli, habeenkiina oo maxay sarajoog badan oo salaatuleyl tukada, biajzaa'i alqur'aani, qur'aanka juzaa ka mida, qaybo ka mida ayuu ku tukan jiray habeenkii. Wain dalabtahu, haddaad ka dhex doondoontidna, bayna alabtaali, ragga geesiyaasha ah dhexdooda haddaad ka doondoontidna, alfaytahu, waxaad la kulmaysaa, alkamiya, nin geesiya inuu ahaa, alxamiya, oo difaaca, khawaada almacaariki, dagaaladana dhex gala, iclaa'an, isagoo korraysiinaya, likalimati illaahi, kelmaddii Ilaahay iyo xaqa isagoo sare u qaaday oo korraysiinaya ayuu dagaaladana dhex geli jiray. Markaa saxaabigani, wain baxadta, haddaad ka dhex doondoontid, canhu isaga, bayna alwullaati, ragga madaxdaana, ra'aytahu, waxaad arkaysaa, alqawiya, mid nin awood leh inuu ahaa, almu'tamanu, oo lagu aaminayo shaqadaas iyo ammaanadaas, nin lagu aaminayo ayuu ahaa, calaa amwaali almuslimiina, xoolaha muslimiinta nin lagu aamino ayuu ahaa. Saxaabigani wuxuu ahaa ninkaas marka maxaa dadka cibaadada badanna dhexdooda laga arkayey, dadka maxaa geesiyaasha dhexdoodana laga helayey, dadka mas-uuliyiinta dhexdoodana laga helayey. Xataa qaalat, ilaa ay tidhaahdo Caaishatu radia allahu canha, Caaisha ilaa ay tidhi, fiihi, isa iyadoo ka warramaysa isaga oo fii itnayn aakhariin, iyo laba kaloo saxaabada ka mid a, min bani qowmihi, oo isku reer ahaayeen saxaabigani, halaatatun, saddex, min alansaari, oo ansaarta ka midii, lam yakun, ma ahayn, axadun qofba, yasmuu, ku ka hormara oo ka sarreeya, calayhim iyagaas, fadlan, wanaag, qof ka sarraynaya oo ka wanaag badnaanaya saddexdaasi ma jirin. Kulluhum, saddexda aan soo sheegnayba, min bani Cabdilashhal, waa reerka reer Cabdi Bani Ashhal la yidhaahdo oo Ows ahaa ayay ahaayeen. Waa Sacad binu Mucaad iyo Usayd binu Xudayr iyo Cabaad binu Bishr. Usayd saxaabigaas waan soo qaadanay taariikhdiisa, iyo Cabaad oon caawa qaadanayno. Kaana Cabaad binu Bishr, wuxuu ahaa Cabaad binu Bishr saxaabigana wuxuu ahaa alashhaliyu ee reer Bani Ashala, xiina laax, xiina waktigii laaxa uu ka soo iftiimay, fii aafaaqi Yathriba, magaalada Madiina hareeraheeda, awalu shucaaci, iftiinkii ugu horreeyey ee min ashicati alhidaaya, ee iftiinkii hanuunka almuxamadiya ee Nebi Maxamed loo nisbeeyey. Yani wuxuu ka wadaa markii u horreysay ee bilowga ee diinta islaamku ay soo gaadhay magaalada Madiina, wuxuu ahaa fatan, inan dhalinyar u ahaa, mawfuura shabaabi.
Oo dhallinyaronimadiisu u dhammaystiran tahay. Qada alihaabi, hariggiisu uu daray yahay oo uu jilicsan yahay, ma weynaan oo hariggiisii ma adkaan. Tacrifu waxaad ka garanaysay fii wajhi wejigiisa nadrata alcafaaf, waxa nuurka iyo dhowrsoonaanta iyo inuu nin cifaafa oo maxay xumaan oo dhan ka dheer inuu yahay wejigiisa ayaad ka dheehanaysay. Wa tuhri iyo nadaafad iyo nadiif inuu qalbigiisu yahay. Talmaxu waxaa ka iftiimaysay amba aad ka dhex eeganaysay fii tasarufaatihi, tasarufaadkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa ayaad ka dhex arkaysay rasaanata alkuhuuli, ragga gadhmadowgaa caqligooda iyo deganaanshahooda ayaad ka muuqatay. Cala araqmi iyadooy jirto min annahu lam yakun inuu isagoona uuna ahayn id daaka wakhtigaas qad jaawasa mid dhaafay 25, 25 jir wakhtigaa muu dhaafin, haddana caqligiisa iyo deganaanshihiisa waxaad moodaysay inuu da'diisu 40 iyo dhulka ay gaadho. Dadka maxaa garhmadoobayaasha wakhtigoodii inuu gaadhay. Min cumrihi da'diisa 25 muu gaadhin assaciidi ee liibaanay. Waqad ijtamaca, waqad xaqiiqaantii ijtamaca waxaa isku ku kulmay, waxaa la kulmay ila daaciyati, ninkii ugu yeedhayay xaqa, addaaciya almakiya reer makaad ahaa, ashaabi ee dhalinyarta ahaa, Muscab bin Cumayr ayuu la kulmay saxaabigani. Fa surcaana si deg dega oo dhaqso ah maa allafat ayay ku iskugu dhowaatay bayna qalbayhimaa, labadoodii qalbi ayaa isku dhowaaday si dhaqso ah, oo awaasiruliimaani, iimaanka xadhiggeedii ayaa labadoodii qalbi isku soo dhoweeyey. Wawaxadat waxay midaysay bayna nafsayhimaa, labadoodii nafna way midoobeen. Kariima waxay ku midoobeen kariima ashamaa'ili, akhlaaqda teeda wanaagsan, wa nabiila alkhasaa'isi khasaa'ili iyo tilmaamaha teeda sarraysa, wanaag oo dhan ayay ku midoobeen oo nafafyaashooduna ku midowday. Waqad istamaca wuxuu ka dhegaystay oo ka maqlay ilaa Muscaba, saxaabiga Muscab wuxuu ka maqlay, wa huwa isagu xaalo uu ahaa yuratilu mid akhrinaya alqur'aana qur-aanka bisawtihi codkiisii alfidiyi ee quruxda badnaa, addaafi ee diiranaa, wa nabratihi iyo codkiisii ashajiyati ay murugada ka muuqatay, oo qur-aan kolkuu akhrinayo qofku inuu dareemo aayaadkan oo murugo iyo ay ka muuqato khushuuc ayay ahayd. Alaasirati taasoo qafaalanaysa qiraa'adaasi qofka qafaalanaysa. Fa shugifa waxaa la jeclaysiiyey saxaabigan Cabaada, waxaa la jeclaysiiyey bikalaami illaahi, hadalkii Ilaahay ayuu jeclaaday, xubban jacayl aad u weyn buu jeclaaday qur-aanka. Wa afsaxa wuxuu maxaa u ballaadhiyey oo uu siiyey lahu qur-aanka wuxuu siiyey saxaabigani fii suwaydaa'a fu'aadihi, qalbigiisa kolka la jeexo meesha ugu muhiimsan oo ugu fiican ee gudaha ah ayuu siiyey, makaanan makaanu uga dhigay raxban oo u ballaadhiyey. Nacam, qalbigiisa halka ugu fiican ayuu qur-aanka dhigay jacaylkiisa. Wajacalahu wuxuu ka yeelay shuqlahu waxa uu ku mashquulayo ayuu ka dhigay ashaaqila ee mashquuliya. Dadku hadday adduunye iyo wax kale ku mashquulaan, isagu mashquulkiisa oo dhanba wuxuu ka dhigay qur-aanka. Fa kaana wuxuu ahaa yuradiduhu ku celceliya fii leylihi habeenkiisa wa nahaarihi iyo dharaartiisaba, habeen iyo dharaarba qur-aankaas ayaa shaqo u ahayd. Wa xillihi markuu uu joogo, wa tarxaalihi iyo markuu safar ku jiraba, intaba qur-aan buu afka ku hayay. Xataa ilaa uu curifa lagu ogaaday oo lagu bartay bayna asaxaabati, saxaabada dhexdooda waxaa loo yaqaanay bilimaami, ninkii imaamka ahaa. Waayo dadka imaam waxaa u noqda qofka uu qur-aanka ugu yaqaana ee ugu fahamsan ee fiqigiisa iyo qur-aanka yaqaana. Waxay ku magacaabi jireen oo kale sadiiqu lqur'aan, ninkii qur-aanka saaxiibka la ahaa ayay ku magacaabi jireen saxaabigan saxaabada dhexdooda. Waqad kaana wuxuu ahaa saxaabigani, waqad kaana rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yatahajadu mid habeen tahajud tukanaya daata leylatin, habeen habeenada ka mida, Ayuu salaatuleyl tahajud tukanayay nebigu fii beyti Caayishata, caqalkii Caaisha ayuu ku tukanayey, almulaasiqi lilmasjid, kaasoo ku dheganaa masjidka nebiga. Waayo caqalka nebiga wuxuu ahaa gidaarka masjidka unbuu ku dheganaa. Marka caqalka Caaisha ayuu nebigu tahajud ku tukanayay habeen habeenada ka mid a. Fa samica, wuxuu maqlay sawta Cabaad bin Bishr, sawdkii iyo qiraa'adii Cabaad ayuu maqlay nebigu oo tukanaya. Wa huwa isagu Cabaadna wuxuu ahaa yaqra'u alqur'aana, ku akhrinaya qur-aanka, ratban, isagoo qoyan oo maxaa jadiida, nadiyan, oo cusub. Nacam, qur-aanka sidii lagu soo dejiye oo kale isagoo ayuu akhrinayay. Kamaa nazala, siduu kula soo degay, bihi isagu qur-aankaas, Jibriilu calaa qalbihi, qalbiga nebiga siduu si Jibriil ugu soo dejiyey ayuu u akhrinayay saxaabigana qur-aanka. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: "Yaa Caaisha, Caaishaay, haadaa sawtu Cabaad binu Bishr, codka aan maqlayo ma Cabaad sawdkiisiibaa?" Qaalad, waxay tihi: "Nacam yaa rasuula Allah, haa rasuulka Ilaahay, waa Cabaad." Qaala nebiyu sala allahu calayh wasalam, nebiga Ilaahay baa yidhi: "Allaahumma, Allahayow, ikfir lahu, Ilaahu dembi dhaaf Cabaad." Shahida, wuxuu ka qayb galay Cabaad binu Bishrin, saxaabigana wuxuu ka qayb galay maca rasuuli salawaatu ullaahi calayhi, nebiga wuxuu kala qayb galay mashaahidahu kullaha, dhacdooyinkii iyo meelo kasta uu nebigu dagaal ka qayb galay oo saxaabigan uu kala qayb galay. Wa kaana wuxuu ahaa, wa kaana lahu, waxaa isagana u ahaatay, fii kulli minhaa, meel kasta, dagaal kasta iyo meel kastuu rasuulkaad kala qayb galayba waxa u ahayd minhaa oo qaybgalkiisaaya mowqifun, mowqif baa u ahayd. Nacam, wax la xusi karayo, yaliiqu, ku qurux badan oo ku fiican oo u qalma, bixaamili alqur'aani, ninka qur-aanka xambaarsan, nin meel u qalanta ayuu meel kasta ka muujinayey. Min dalika, waxaa ka mida meelahaas, ana rasuula salawaatu ullaahi calayhi, rasuulka Ilaahay, lamaa qafala, markuu ka soo laamay oo ka soo noqday, caayidan, isagoo soo noqday, min ghaswati daati riqaac, dagaalkaa la yidhaahdo daatu riqaac loo bixiyey, markuu ka soo laamay, nazala, wuxuu degay, bilmuslimiina, muslimiinta, ciidanka muslimiinta wuxuu dejiyey, fii shicbin min ashicaabi, meel gola oo maxaada kayna ayuu dejiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, liyaqduu, si ay ugu qaataan, leylatahum, habeenkoodii, fiihi, halkaas. Nebigu markuu safarkii ka soo noqday dagaalkii ayuu meel dejiyey saxaabadii si ay habeenka halkaa ugu dhammaystaan. Wa kaana wuxuu ahaa axadu lmuslimiina, mid muslimiinta ka mida, qad sabaa, inuu soo qafaasho, soo qaatay, fii athnaa'i alghaswati, dagaalka dhexdeeda, imra'atan, qof dumara oo min nisaa'i almushrikiina, dumarkii gaalada ka mida, fii ghaybati min zawjiha, ninkeedii oo maqan buu ka soo qaatay, oo naag ninkeedii maqan yahay ayaa ka mid ahayd dadkii la soo qaatay. Falamaa waqtigii xadara uu soo yimiday azawju, ninkii, walam yajid, uu waaye, uuna helin, imra'atahu, islaantiisii, aqsama, wuxuu ku dhaartay, billaati waalcuzaa, labadoodii sanam ee ilaahyada u ahayd, Laati iyo Cuse, wuxuu ugu dhaartay, dhaar ku maray, layalxaqanna, inuu ka daba tegayo, uu gaadhayo, bimuxamedin wa asxaabihi, Nebi Moxamed iyo saxaabadiisii inuu gaadhayo oo haleelayo, wa anlaa yacuuda, inuuna soona noqonaynin buu ku dhaar maray, ilaa idaa araaqa, inuu ka daadiyo mooyaane, minhum, iyaga saxaabada iyo Nebi Moxamed, daman, dhiig inuu ka daadiyo mooyaane inuuna dib usoo noqonayn ayuu dhaar ku maray Laatiyo Cuza. Maa kaada, maba sigin ba, almuslimuuna, muslimiintii, yuniikhuuna, inay fadhiisiyaan, rawaaxilahum, gaadiidkoodii, fi shicbi, meeshii gosha ahayda uu nebigu dejiyey, xataa ilaa uu qaala uu yidhi lahum rasuulu salawaatu ullaahi calayhi, rasuulka Ilaahay ilaa uu yidhi: "Man yaxrusunaa fii laylatina haadihi?" War ayaana ilaalinoo gaadh noo qabani habeenkeennan taniya? Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay isaga haba ilaaliye, laakiin haddana asbaabta inaa lala yimaado waa wax diinteennu na farayso. Oo ninkii hashiisa intuu sii daayey uu ku yidhi nebiga Ilaahay: "Hashaadii xaggeed kaga imatay?" Markaa buu yidhi: "Waxaan sii Ilaahay baan u kaashado, waan sii daayey." Nebigu wuxuu amray inuu hashiisana dabro, Ilaahayna uu la kaashado, oo iciqilhaa fatawakal, waa kii nebigu lahaa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo feejignoon oo digtoon ayuu ciidankii markay degeen, inay degaan ay bilaabeenba, Wuxuu yidhi ayaana ilaalinaya habeenkeennan. Faqaama waxaa u kacay ilayhi xaggiisa nebiga Cabbaad binu Bishr wa Camaar binu Yaasir, labadaas saxaabi oo Cabbaadna uu yahay Ansaar oo Camaarna uu yahay min almuhaajiriin, ayaa u kacay nebiga. Wa qaala, waxay yidhaahdeen: naxnu yaa rasuula Allah, annaka ayaa gaadhka qabanayna rasuulka Ilaahay ow. Waqad kaana nabiyu, nebiguna Ilaahayna wuxuu ahaa aakhaa mid walaaleeyey baynahumaa labadoodan xiina qadima almuhaajiruuna cala almadiina, markii ay muhaajiriintu Madiine yimaadeen ee mu'aakhaadka walaaltinimada uu samaynayey ayuu Cabbaad iyo Camaarna walaalo ka dhigay oo laba walaala ayay ahaayeen. Falamaa wakhtigii kharaja ay baxeen ilaa fami shicb, meeshii la deganaa, meeshii bilowgeeda laga soo gelayay markay tegeen, qaala wuxuu yidhi Cabbaad binu Bishr, Cabbaad baa wuxuu yidhi liakhiihi, walaalkii buu ku yidhi Camaar binu Yaasir: ayu shadray leyli, qaybteebaad habeenka tu'hiru an tanaama fiihi, ayaad doonaysaa inaad seexatid habeenka labadiisa gelin, gelinka hore iyo gelinka dambe, midkeed doonaysaa inaad seexatid? Awalahu, xaggii awal bilowgiisa, ama aakhirahu, mise dhammaadkiisa xaggiisa dambe? Faqaala Camaarun, Camaar baa wuxuu yidhi: bal anaamu fii awalihi, anu waxaan seexanayaa xaggiisa bilowgiisa buu yidhi Camaar. Wadajaca, wuu seexday, hayra baciidin canhu, meelaan ka dheerayn Cabbaad ayuu Camaar seexday oo u dhow. Kaana leylu, habeenku wuxuu ahaa saajiyan, mid deggan oo haadi'a, haadina oon wax buuqiyo qaylo jirin, waadican oo siduu wax maxaa sabootinaya ah oo buuq iyo waxba aynay jirin, oo nacam habeen xasiloon buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa annajmu xidigii, waashajaru iyo geedku, waalxajar iyo dhagaxuba, tusabbixu kuwa maxaa ku tasbiixsanaya bixamdi rabbihaa, mahadnaqa Rabbigood ayay dhirtaasi iyo jamaadaadkaasina ayay ku tasbiixsanayeen. Wa tuqadisu, waxay taqdiisinayeen lahu Rabbigood, Rabbigood ayay ku maxayday wixii u abuurtay ayay ku sugnaayeen. Fataaqat, waxay u xiistay nafsu Cabbaad binu Bishr ila alcibaadati, saxaabiga naftiisii waxay u xiisootay oo u hilowday cibaado Ilaahay inuu cibaado uu cibaadaysto. Washtaaqa, wuxuu jeclaaday qalbuhu, qalbigiisuna wuxuu jeclaaday ila alqur'aani, qur-aanka ayuu jeclaaday, oo ma jawigan sidan u degan inuu qur'aanka Ilaahay akhriyo ayuu jeclaaday oo cibaado ku dhex akhriyo. Wa kaana wuxuu ahaa saxaabigani axlaa, ta ugu macaan badan, maa yaxluu lahu alqur'aan, markuu qur-aanku ugu fiicnaanayo, qur-aanku wuxuu ugu fiicnaa oo uu fiicnidiisa uu dareemi jiray waxay ahayd idaa rattalahu, markuu ku akhriyo musalliyan, isagoo tukanaya. Kolkuu qur-aanka akhrinayo isagoo tukanaya ayaa wakhtiga ugu fiican yahay, ugu jeclaa, ugu macaan badan yahay qur-aanku ayay u ahayd. Fayajmacu, wuxuu kulmisanayay markaas mitcata asalaati, raaxada salaada, ilaa mitcati tilaawa, iyo farxadda iyo raaxada qur-aanka uu akhrinayo. Labadaa raaxo ayuu isku heli jiray. Marka wuxuu ahaa marka ugu fiican tahay uu u jeclayl badnaa inuu qur-aanka akhriyo markuu salaada ku dhex akhrinayo. Fatawajaha, wuxuu u jihaystay ila alqiblati, dhinacii qibladu ka jirtay. Wa dakhala, wuxuu galay, u gudagalay fi salaati, salaadiisii. Wadafiqa, wuxuu gudagalay yaqra'u, inuu akhriyo min suurati alkahf, suuratu lkahfi ayuu bilaabay inuu akhriyo bisawtihi, codkiisii ashajiyi, almurugada badnaa ay murugadu ka muuqatay, annadiyi alcadb, ee macaanka badnaa, ee maxaa macaankana aadka u badnaa ayuu ku bilaabay. Wa fiimaa huwa, wakhtiguu isagu ahaa saabixun, mid ku dabaalanaya oo ku dhex jira fii hada annuuri alilaahiyi, nuurkan Ilaahay dhinaciisa ka yimiday, wuxuu wakhtiguu ku dhex jiro alasnaa, ee nuurka iftiinka badan, ghaariqun, oo uu sidii uu ku hurdo oo kale uu ku dhex jiro fii la'la'aati diyaa'ihi, iftiinadiisa kala duwan, oo iftiinkii salaada, iftiinkii qur-aanka iyo iftiinkii iimaanka, nuurarka iftiinada kala duwan wakhti uu ku dhex jiro, gudaha ugu jiro. Aqbala, waxaa soo qaabila oo yimiday alrajulu, ninkii naagtiisa laga soo qaaday ayaa yimidayba meeshii, yaxuhu, isagoo dedejinaya, alkhutaa, tallaabada isagoo dedejinaya. Falamaa waqtigii Ra'aa uu arkay Cabaadan inanka saxaabigan markuu arkay, ninkiiba arkaya saxaabigan min baciidin, meel dheer buu ka arkay, muntasiban isagoo taagan calaa fami shacb, meeshii laga gelayo goshan isagoo taagan ayuu arkay. Carafa wuxuu galay, wuxuu gartay ninkani markaas ana nebiya wa saxbahu wa saxbihi, nebiga iyo saxaabadiisiiba bidaakhilihi inay meeshan ku jiraan buu gartay. Wa annahu ninkanna xaarisu lqowmi, ninkii dadka ilaalinayay inuu yahay ayuu gartay. Maadaama uu arkay ninkii oo meeshan taagan ayuu gartay inay dadkii ciidankiina halkan ku jiraan, isna uu yahay ku ilaalinaya. Wa tanaawala wuxuu fawattara qawsahu, qaansadiisii ayuu xadhigga ku jiiday, uu ku adkeeyey. Wa tanaawala wuxuu qaaday sahman, leeb buu qaaday, min kinaanatihi, kiishkii uu leebabka ku sitay buu kala soo baxay. Waramaahu wuxuu uu ku tuuray bihi, saxaabigii buu ku tuuray leebkii. Fawadacahu fiihi, leebkii buu ku dhuftay. Faintasacahu Cabaadun min jasadihi, saxaabigii salaaddii buu ku jiraa, qur-aankii buu akhrinayaa, leebkii markuu ku dhacay faintasacahu wuu iska siibay, min jasadihi, jidhkiisii buu ka siibay. Wamadaa wuu iska sii watay, mutadafiqan isagoo ay ka burqanayso, fii tilaawatihi, akhrintiisii, gaariqan oo ku mashquulsan, fii salaatihi, salaadiisii buu sii watay. Faramaahu wuu ku tuuray alrajulu ninkii mar labaad biaakhara, leeb kaluu ku tuuray. Fawadacahu fiihi, jidhkiisa ayuu ku dhuftay haddana. Faintasacahu wuu iska siibay, kamaa intasaca saabiqahu, siduu leebkii hore iskaga siibay ayuu iskaga siibay kana. Faramaahu bihaalithin, mid saddexaad ayuu ku tuuray haddana. Faintasacahu wuu iska siibay, kamaa intasaca saabiqayhi, labadii leebee hore suu iskaga siibay ayuu iskaga siibay kana. Wazaxafa wuxuu u gurguurtay, markuu saddex leeb ku dhacday ayuu gurguurtay saxaabigii, xataa qadaa ilaa uu noqday qariiban mid u dhow min saaxibihi, saaxiibkii oo Camaar mid u dhow buu noqday. Wa ayqadahu wuu kiciyey hurdadii, qaa'ilan isagoo ku leh: inhad, warkac, faqad adkhanatnii, waxay daciifisay aljiraaxu. Dhaawicii ayaa i daciifiyee, sarakac buu ku yidhi. Falamaa waqtigii ra'aahumaa uu arkay alrajulu ninkii wallaa haariban, markuu arkay Camaar oo kacay oo labadoodii oo isla hadlaya markuu arkay ayuu ninkii baxsaday oo maxaa dhiiggii inuu ninkan uu dhaawacay uu arkay, kii kalena uu kiciyey ayuu baxsaday intaana la arag. Waxaanad waxaa ka imatay iltifaatatun daymo min Camaarin, Camaar baa daymooday, ilaa Cabaadin, Cabaad dhinaciisa ayuu daymooday. Fara'aa wuxuu arkay addimaa, dhiiggii buu arkay, tansifu iyadoo ka socoto oy ka burqanayso, khasiiratan iyadoo dhiigga oo aad u badan baa ka daadanayay, min jiraaxi dhaawiciisa ahalaathati, dhaawacyadiisii saddexda ahayd ayaa dhiig badan ka daadanayay. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi Camaar baa wuxuu ku yidhi Cabaad: yaa subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan oo dhan ka nasahne, hallaa ayqadtanii, war maadi kicisid, cinda awali sahmin ramaaka bihi, leebkii ugu horreeyey ee uu kugu dhuftay oo maadi kicisid. Faqaala Cabaad, Cabaad baa wuxuu ku yidhi: kuntu waxaan ahaa fii suuratin mid akhrinaya suurad, suurad baan ku dhex jiray, aqra'uhaa anigoo akhrinaya, falam uxiba ma jeclaanin buu yidhi an aqdacahaa, inaan qiraa'adaa kala gooyo. Suurad baan akhrinayay buu yidhi, falam uxiba ma jeclaanin an aqdacahaa, inaan gooyo qiraa'adaas, xataa afraqa minhaa, ilaa aan dhammaystiro. Wa aymullaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, lowlaa khawfii, haddayna ahayn cabsidayda aan cabsanayo, min an udayica, inaan dayaco, thaqran meel amaranii rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, meeluu rasuulku i amray inaan dayaco haddaana ka baqaynin, bixifdihi ilaalintiisa, lakaana wuxuu ahaa qadcu nafsii, inaan naftayda la gooyo, axabba mid looga jacayl badan yahay ilaya xaggayga min qadcihaa, iyada inaan qur-aankaa gooyo, inaan joojiyo. Haddaana ka baqaynin, nacam, ilaalintan aan saxaabada ilaalinayo Inay dhibaato saxaabada dhib uga imato oo ammaanadii lai dhiibay, mas-uuliyaddii aan dayaco, wallaahi mabaa hadleen buu yidhi. Naftayda xataa inay ka go'do ayaa agtayda looga jacayl badnaa inaan qur-aankan aan akhrinayo aan maxayday aan ka mashquulo oon joojiyo oon gooyo, naftayda loo gooyo ayaa iga fiicnaan lahayd oon ka jacayl badnaan lahaa, laakiin mas-uuliyaddan lay saaray keliyeeta ayaa igu qasabtay inaan joojiyo. Saxaabigaas waa qur-aan isagoo la dhaawacayo ayuu sidaa yahay oo maxay qur-aanka saa u macaansanayey. Innakoo meel masiidka iska dhex fadhina ayaa telefoon iyo wax kale aan ku wala mashquulsannahay oo qur-aanka Ilaahay inaan la hadlayno, qur-aanka aynaan dareensanayn. Marka saxaabigan wuxuu cashir noogu yahay qiimaynta la siinay qur-aanka, qiimaha uu la lahaa saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Walamaa waqtigii nashabad ay kacday xuruubu ridda, dagaaladii dadkii diinta ka noqday ee nebigu markuu dhintay carabtii badnayd ee diinta ka baxday dagaalkeedii markuu bilaabmay calaa cahdi Abibakr Sidiiq radia allahu canhu, Abubakr Sidiiq waqtigiisii, jahaza Sadiiqu, nebi Abubakar wuxuu diyaariyey jeyshan, ciidan kaiifan oo badan, lilqadaa'i, si ay uga soo guulaystaan calaa fitnati Musaylamata alkadaab, Musaylamata alkadaab oo dadkii gaaloobay ee diinta ka noqday kuwii ugu waaweynaa ahaa, waayo dadka kale qaar sakadii diiday iyo ayay ahaayeen, laakiin wax nebinimona sheegtay, diintiina sakadii iyo diintiina ka noqday, qoladiisa reer Banu Xaniifa ayaa ugu badnayd. Marka ciidan weyn ayuu u diyaariyey Abubakar Sadiiq oo meelo badanna ku soo marnay. Wa ikhdaaci almurtadiina, iyo sidii loogu soo khuduucin lahaa dadka diinta ka baxay, liaddiini daahirahu daaharuhu, aladiina kuwaasoo daaharuhu u gargaaray ninkan Musaylamat alkadaab, dadkii ilmaadeeradiiha ee raacay ee beenta ku raacay oo garanaya qabiilnimada ku raacay, inaa diinta dib loogu soo celiyo, wa icaadatihim, iyo inaa lagu soo celiyo ilaa xadiirati alislaam, muslime islaamka seerihiisa iyo maxaaday xuduuddiisa in lagu soo celiyo. Fa kaana wuxuu ahaa Cabaad binu Bishr, saxaabigan aan ka warramayna, wuxuu ahaa fii taliicati dalika aljeish, ciidankaa la diray ee la diyaariyey kuwii ugu horreeyey buu ka mid ahaa ee xagga hore kaga jiray. Waqad ra'aa Cabaadun, Cabaad wuxuu arkay khilaala almacaariki, dagaalka dhexdiisii wuxuu arkay, allatii taasoo lam yuxaqiq almuslimuuna, muslimiintu ayna xaqiijinin oo ayna gaadhin, fiihaa dhexdeeda nasran, guul yudkaru la xuso, guul la xuso dagaalkaasoo ayna muslimiintu ka gaadhin markuu arkay saxaabigani, oo sababtuna ahayd min tawaakuli alansaari cala almuhaajiriina, inay ansaartu muhaajiriin ku halleeyeen, wa tawaakuli almuhaajiriina, iyo muhaajiriintoo cala alansaari, ansaar ku halleeyay arrintan, maa shaxana, taasoo ka buuxisay sadrahu, laabtiisa, asan, murugo, waqaydan iyo cadho, inay qoloba qolo ku hadlayso oo guushii islaamku uu halkaa ku daciifay ayaa taasaa murugo iyo cadho gelisay qalbigiisa. Wa samica, wuxuu maqlay, min tanaabusihim, isku naanaystooda ay isku hadal tuurista iskula lahaayeen, maa xashaa, wax ka buuxiyey, samcahu, maqalkiisa, jamran, dhimbiilo, wa shawkan, iyo odax. Fa ayqana, wuxuu xaqiiqsaday, annahu laa najaaxa lilmuslimiina, inayna wax guula ayna u ahaanin muslimiinta, fii hadihi almacaariki, dagaaladan, altaaxinati, ee wax ridqaysa, ilaa idaa haddayna idaa tamayaza, haddayna kala soocmin, kullu min alfariiqayni can alaakhar, muhaajiriintan iyo ansaartan isku dhex jira isku hallaynaya haddaana la kala saarin oo mid walba is loo joojin si loo garto dhinaca dacfu ka yimiday, inayna guuli muslimiinta u ahaanin ayuu dareemay. Liyataxamala, si uu u xambaaro, mas-uuliyatahu, mas-uuliyaddiisa, waxdahu, qolo kastaba say mas-uuliyaddeeda iyadu u qaadato oon loo odhan hebel baa sidan sameeyey, hebel baa sameeyey, ayaa inaa la kala saaro ayuu xaqiiqsaday. Waliyuclama, si loo ogaado oy u ogaadaan, almujaahiduuna, dadkii jihaadaya ee dagaalamayey, alsaabiruuna, ee sabirsanaa, xaqan, si loo ogaa, waliyuclama, si loo ogaado, almujaahiduuna, kuwa jihaatamayey, alsaabiruuna, ee sabirsanaa, xaqan, xaqiiq ahaan kuwii jihaatamayey ee u samirsanaa si loo ogaado. Wa fi leylati alatii sabaqat, Wa fi leylati alatii sabaqad, habeenkii ka horreysay, almacrakata, dagaalkii, alxaasimati ee lagu kala baxayey, ra'aa wuxuu arkay Cabaad binu Bishr, saxaabigani wuxuu arkay, fii maa yaraahu naa'imu, waxa uu qofka hurdo uu arko oo riya ah, wuxuu arkay ana samaa, samadii, infarajad lahu, inay u kala furantay oo ilbaabkeedii u kala furmay. Falamaa wakhtigii dakhala uu galay fiihaa, samadii uu galay, dammathu, way isxidhay, ilayhaa, iyada xaggiisa isku xidhay, wa aqlaqat, iyadaa qabsatay oo iyada isku dhejisay, wa aqlaqat calayhi baabaha, ilbaabkii uu ka galayna way xidhatay. Falamaa wakhtigii asbaxa uu waabariistay, xadatha, wuxuu uga sheekeeyey Abaa Saciid Alkhudriy, saxaabigaas ayuu u sheegay, biru'yaahu, riyadiisii ayuu u sheegay. Wa qaala, wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, innaha la shahaada, waa shahaadadii oo inaad ku geeriyoonayso ood shahaadada helayso ayay tani daliil u tahay, yaa Abaa Saciid, Abaa Saciidow. Falamaa wakhtigii talaca nahaaru, maxay dahay, maalinkii waagii maalintii ay noqotay oo maalinkii maxay dahay maalin ay noqotay, wastunifa, oo dib loo bilaabay, alqitaalu, dagaalkii, calaa, wuxuu koray oo uu maxay dahay uu fuulay Cabaad binu Bishr nashazan, meel sarraysa oo min alardi, meel dhulka ka sarraysa oo yar tuura ayuu koray maalin markii maalinkii dambe dagaalkii dib loo bilowday. Wa jacala, wuxuu gudagalay, yasiixu, inuu qayliyo: yaa macshar alansaari, reer ansaarodow, tamayazuu min annaas, dadka ka dhexbaxa, waaxtimuu, burburiya, jufuuna suyuufi, seefta galka la gelinayana burburiya. Yani googooya maaha, googoynta haddaad goyso laga yaaba inaad dib isku tolatee, burburinta markaad waxa burburisid eed baabi'iso waa waxaana dib dambe loo isticmaalaynin. Nacam, seefaad gal gelisaan oo dambaha ku fikirina galkeeda googooya, ayuu yidhi. Walaa tatruku lislaama, islaamkana ha ka tegina, yu'taa min qibalikum, inaad dhinaciinna laydinka soo galo oo islaamka dhinaciinna laga soo galana ha u oggolaanina. Wamaa zaala, kamuu zuulin, yuradidu, inuu ku celceliyo, daalika nidaa, hadalkaa qaylada inuu ku celceliyo, xataa ilaa ay ijtamaca calayhi, ay ku soo urureen isaga agtiisa, naxwu 400 minhum, 400 oo iyaga raggaa ka mid a ansaarta. Wa calaa ra'sihim, waxaa ugu madax ka ahaa Thaabit binu Qays walbaraa binu Malik, saxaabiga Baraa binu Maalikna waan soo aragnay, Anas binu Maalik walaalkii, wa Abu Dujaana saaxibu sayfi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Abu Dujaanana raggii maalinkii qaswata Uxud wacdaraha ka muujiyey ayuu ka mid ahaa. Markaa saxaabadaas ayaa raggii 400 ee ku soo ururtay ayaa ugu waaweynaa. Wamadaa, wuu socday Cabaad binu Bishr biman macahu, dadkii la socda 400-ii buu kaxeeyey, yashuqu sufuufa, isagoo safafkii dhex galay oo jeexaya, bisayfihi, seeftiisii, wayalqaa, oo la kulmaya, alxutuufa bisadrihi, geeridana laabtiisa iyo cabsi la'aan geerida ku qaabilaya ayuu safafkii gaalada dhex orday, xataa ilaa ay kusirad, la jebiyey, shawkatu Musaylimata Alkadaab, awooddii iyo quwadii Musaylimata Alkadaab ilaa la jebiyey ayuu ciidankaasi uu ku qaaday weerar. Waman macahu, iyo ciidankii Musaylimo la socdayba, wa ulji uu la geliye, lagu qasbay, ilaa xadiiqati almowt, beertii geerida lagu magac daray ilaa ay galeen oo lagu qasbay inay galaan. Maxaa yeelay ciidanka ayaa sabab u ahaa. Wa hunaaka, halkaas markay ahayd ee Musaylimat Alkadaab iyo ciidankiisii beerta mowdka geerida la geliyey, cinda aswaari alxadiiqa, gidaaradii beertaas ayaa saqata, uu ku dhacay Cabaad binu Bashir, saxaabigani halkaabuu ku dhacay, shahiidan, isagoo ku shahiiday, mudarajan, oo ku dhex dabaalanaya, bidimaa'ihi, dhiiggiisiina dhex jiifay. Wa fiihi, oo isaga dhexdiisa ahaydna jidhkiisa ku taalay, maa fiihi, waxaan la qiyaasi karaynin oon tiro lahayn, min darabaati suyuuf, oo seef lagu dhuftaya, wa dacnaati rumxi, iyo waran la geliyaya, wa waqci sihaami, iyo leeb lagu dhuftay. Leeb iyo seef iyo waranba waxaan la tiro koobi karaynin ayaa jidhkiisa ku yaalay markuu halkaa ku dhintay. Xataa ilaa ay innahum, saxaabadii, lam yacrifuuhu, ayna garan, ilaa bicalaamatin kaanat fii jasadihi, si kale oo loo garto saxaabigaas kolkii la waayay, calaamad jidhkiisa ku taashay ayaa lagu gartay, oo si kale calaamad jidhkiisa ayay ku garteena, jidhkiisii kale oo dhan meel laga garta mau lahayn. Radia allahu canhu wa ardaahu. Saxaabigaana Intaas ayaan kaga baxaynaa siiradiisii. Zayd binu Thaabit ayaan halkan ka galaynaa hadduu Ilaah idhaahdo. Zayd binu Thaabit Alansaari waa saxaabi kale oo ansaartii ka mid a. Faman lilqawaafi Zayd bin Thaabit radia allahu canhu, faman lilqawaafi bacda Xasaani wabnihi, waman lilmacaani bacda Zayd bin Thaabiti. Xasaan bin Thaabit ayaa gabaygaa yidhi. Xasaan binu Thaabit waa saxaabigii gabayaagii nebiga calayhi salaatu wasalaam difaacayey, gabaygiisa ku difaaci jiray. Ayaa Zayd binu Thaabit markuu saxaabigani dhintay ayuu rathaa, gabay rathaa ah oo baroordiiqa ugu sameeyey. Rathaaga waxa weeyaan qofka kolkuu dhinto ammaanta la ammaano. Marka wuxuu lahaa: faman lilqawaafi bacda Xasaanin wabnihi. Qawaafidana waa gabayga halkiisa dhamma miisaankiisa lagu miisaamo. Qawaafidiisa, gabayga dhammaadkiisa ayaa yeelan, yaa sameeyaa, ilaalin doona Xasaan iyo inankiisu markay dhintaan. Waman lilmacaani, macnihii macaanidii Qur-aanka iyo diintaba macaanideediina ayaa qaban doona bacda Zayd bin Thaabitin. Zayd bin Thaabit kolkuu dhintay kadib ayaa u ahaan doonta. Xasaan baa hadalkaa yidhi. Naxnu inaku waxaan joognaa fi sana athaaniya lilhijra, sanadii labaad ee hijrada ayaan ka hadlanaynaa. Madiinatu rasuuli salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, magaaladii nebiga ee Madiine ahaydna, yamuuju bacduhaa, waxay ahayd meel maalin meelay buuxdo ooy zaxmad ka jirto, bacduhaa barhkeed yowmaidin fii bacdi, barhkeedba barhka kale ayay zaxmad isjiirjiidhaysay, isticdaadan iyadoo u diyaargaroobaysa libedrin, dagaalkii Beder ayay u diyaargaroobaysay oo dadku markaas dhaqdhaqaaq badan baa ka socday. Wanabiyu, nebiga alkariim ee sharafta badnaana, yulqii wuxuu ku eegayey annadaraat alakhiira, eegistii ugu dambeysay, calaa awali jeyshin, ciidankii ugu horreeyey, yataxaraku isagoo soconaya, taxta qiyaadatihi, ciidankii ugu horreeyey ee nebigu isagoo maxaa maamulkiisa haya maxaa dhaqaaqay ayuu eegayey, liljihaadi fii sabiili illaah, isagoo jihaad u baxayaan fii sabiili illah, jidka Ilaahay iyagoo maxaa ku socda, wa tahbiiti iyo inay sugaan kelimatahu, kelimadda Ilaahay, fi lardi, dhulka dushiisa, kelimadda Ilaahay oy xaqa iyo islaamka ku sugaan maxaa dhulka dushiisa ayay ciidankaasi u baxayeen. Wa hunaa, wakhtigaasay sidaa ahayd ee ciidanka nebigu uu diyaarinayey ee jihaadka loo socday, aqbala waxaa soo qaabilay cala sufuufi, safafyaashii ciidanka waxaa soo qaabilay ghulaamun sagiirun, ghulaamun inan yar, inan sagiirun oo yar, daadiisu yar tahay, lam yutima aana dhammaystiran 13 min cumrihi, daadiisa 13 ayna dhammaystirmin, yatawahaju ay ka hormaysay oo ka iftiimaysay amba ay ka shidmaysay oo ka shidmeeyay dhakaa'an caqli wa fitnatan iyo maskax iyo garaad ayuu ninkaa yar, inankaa yar xambaarsanaa. Wayata'allaqu waxaa ka iftiimaysay najaabatan oo ka muuqatay najaabatan, yani maxaa fariidnimo, waxamiyatan iyo xamiyad, qiiro uu diintiisiiyo u qiiroonayo. Wa fii yadihi, inankaa yaree yimiday waxaa ku jirtay, wuxuu gacantiisa ku jiray sayfun, seef buu sitay, yusaawiihi la siman fi tuuli, dherarka, dherarkiisa iyo seeftan uu sito laba isku mid ay ahaayeen, ow yaziidu canhu qaliilan, amba seeftaaba ka yar dheereedba. Seeftan uu sito uu dagaalka inuu ku dagaal tago uu doonayo ayaaba ka amba way la sinayd amba way ka dheereedba in yar. Wadanaa wuxuu u soo dhowaaday min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayuu ki yaraa usoo dhowaaday. Wa qaala wuxuu yidhi: juciltu, ha layga yeelo, fidaaka yaa rasuula Allah, dhib kastoo adi kugu dhacaysa mid adi kaa maxaa kaa badbaadiya oo aniga igu dhacda ha layga dhigee, iidan ii fasax lii aniga an akuuna inaan ahaado macaka, macaaga, inaan adi kula socdo oon dagaalkan kaala qayb galo, wa ujaahida oon ka dagaalamo acdaa Allaahi, cadowga Ilaahay inaan la soo dagaalamo, ii fasax, taxta raayatika, calankaaga hoostiisa, calanka ciidankan aad adu hogaamiyaha u tahay, calankay sidaan hoostooda aan ku soo dagaalamay, ii fasax buu yidhi kaa eray.
Fa nadara, wuu eegay, ilayhi, kii yaraa buu eegay, alrasuulu, rasuulkii alkariimu ee sharafta badnaa, nadratan, eegis buu eegay, nadrata suruurin, eegis farxad ku jirta ayuu eegay, wa icjaabin, iyo layaab, ilmo yar oo seeftuba ka dheer tahay haddana dagaal doonay inuu soo dagaalamo ayuu nebigu uu ku farxay geesinimadiisii uu la yaaban yahayna. Warabata wuxuu rabtu waxaa la yidhaha qofka kolkaad qofkaad jeceshahay dharbaaxada sidaan ugu dhufato, dharbaaxaha xanuun lahayn, sidan buu u dharbaaxay, calaa katifihi, garabkiisa ayuu gacantiisa saa u dhigay, birifqin, si ay naxariisi ku jirto, wawaddin, iyo jacaylo ay ku jirto, naxariis iyo jacaylo si ay ku jirto ayay gacantiisii nebigu uu maxaa u saaray garabkiisa. Watayaba, wuxuu wanaajiyey uu hagaajiyey, khaatirahu, caqligiisii iyo maskaxdiisii, hadal fiican buu kula hadlay. Wa sarafahu, u celiyey, lisigari sinihi, da'diisa oo yar darteed ayuu u celiyey nebigu calayhi salaatu salaam. Caada, wuu noqday, alghulaamu, inankii yaraa, inankii asagiiru ee yaraa, yujarjiru, isagoo jiidaya, sayfahu, seeftiisa, cala alardi, dhulka isagoo jiidaya, aswaana, iyo murug, xasiinan, oo aad u qoomamaysan oo murugaysan ayuu seeftii sii jiidayey. Liannahu, sababtuna wuxuu ahayd uu la murugoonayey, xurima, waxaa loo diiday, min sharafi suxbati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, sharafta ay lahayd inuu nebiga uu raaco, fii awali ghaswatin yaqsuuha, dagaalkii ugu horreeyey ee gaaliya muslimiin iskaga hor imanayaan inuu raaco, sharafta ayaa loo diiday, uu ka hor joogsaday. Wacaadat, waxa isa ka yar oon keliya tamay noqone, waxaa noqotay min waraa'ihi, isaga ka yar dabadii waxaa noqotay ummuhu, hooyadii, Annawaas bintu Maalikin, islaanta magacaa lahayd oo hooyadii ahayd ayaa ka daba noqotay. Wahiya, iyaduna xaala, laa taqilu, ayna ka yarayn, canhu, ka yar, asan wa xasanan, murug iyo maxaa ayna ka yarayn, oo murugtaas iyo maxaa uu dareensanaa ka yari hooyadiina way la dareensanayd. Faqad kaanad, waxay ahayd, tatamanaa, mid rajaynaysa, an taktaxila caynaaha, inay ku raaxaysato oy ku faraxdo, ay ku indhaguuxulato indhaheedu, biru'yati ghulaamiha, inankeeda yar iyo araggiisa, wa huwa, isagoo xaalow yahay, yamdi, mid soconaya, maca arijaali, isagoo ragga dhex socda inay aragta ayay jeclayd oo indhaheedu ku farxaan, mujaahidan, isagoo dagaalamaya oo jihaad u baxaya, taxta raayati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay isagoo la socda calankiisa hoostiisa. Wa kaanad, waxay ahayd, ta'malu, mid rajaynaysa, fi an yaxtalla, inuu haleelo, almakaanata, makaanadii, allatii, taasoo kaana ay ahayd, min almuntadari, meeshii tii laga sugayey, an yaxdaa, inuu helo, bihaa, iyadaas, abuuhu, aabihii, lada rasuuli sala allahu calay wasalam, rasuulka agtiisa, low annahu dalla, hadduu ahaan lahaa, calaa qaydi alxayaat, aabbihii hadduu noolaan lahaa meeshii uu haleeli lahaa, uu ka joogi lahaa, uu rasuulka ka garab joogi lahaa, inuu isagu ka haleelo ayay jeclayd maalinkaas, maadaamuu aabbihii una joogin. Laakina alghulaama, hase yeeshee ghulaamkii, inankii yaraa, al ansaariyi, ree ansaari ahaa, ansaarta ahaa, xiina wajada, wakhtigii uu helay, annahu qad akhfaqa, inuu ku guulaysan waayey, fii an yaxdaa, inuu haleelo, bitaqarubi ilaa rasuuli illaahi fii hadi almajaal, dagaalka iyo jihaadka inuu rasuulka ugu dhowaado markuu arkay inuuna gaadhin, uu heli waayey, lisigari sinihi, da'diisa oo yaray daraaddeed, tafataqat, waxaa iftiintay oo furantay, fitnatuhu, caqligiisii baa furmay, can majaalin aakhara, dariiq kale amba wax kale oo uu ku ugu dhowaan karaya rasuulka ayay maskaxdiisii siisay, laa calaaqata lahu bisinni, waxaa kale oo oon da' lagu xidhaynin, meel kale oo rasuulka uu uga dhowaanayo oona laakiin da' lagu xidhaynin ayay caqligiisii uu ku gartay. Yuqaribuhu, kaasoo u dhoweynaya, min annabiyi salawaatu ullaahi wasalaamuhu wayudnihi ilayhi, nebigana uu ugu dhowaanayo oo uu ku garab joogayo majaalkaa kale. Dalika almajaal, majaalkaa kale iyo waxaa kale oo maxaa uu caqligiisu siiyey waxa weeyaan, huwa majaalu alcilmi waalxifd, inuu cilmi barto oo uu xifdiyo cilmigaas ayuu ku fikiray, oo maayo cilmiga qofka sare buu u qaadaa, xifdigiisa iyo cilmigaas inuu markaa uu nebiga ugu dhowaado ayuu ki yaraa ku fikiray, maadaama da'diisii ay dagaalkii jihaadkii ay ka hor joogsaday. Fadakara alghulaamu, wuxuu u sheegay inankii yaraa, alfikrata, fikraddaa ku dhalatay wuxuu u sheegay, liummihi, hooyadii buu u sheegay.
Fahashad, way ku faraxday, lahaa iyadoo hooyadii waxay ku fikirkaa way ku farxday. Wabashad, way ku sii faraxday farxa ziyaadaha. Wanashadad, waxay guda gashay, litaxqiiqihaa, siday uga run sheegi lahayd fikirkaa uu inankeedu ku fikiray, siay uga run sheegi lahayd ee u gaadhi lahaa inankeedu halkaas ayay kusii fikirtay oo ku dhaqaaqday. Xadaat, waxay uga sheekaysay, annawaalu, gabadhii Nawaal ahayd ee inanka hooyadii ahayd, rijaalan, rag bay uga sheekaysay, min qowmihim, oo tolkiya, biraqbati alghulaami, doonista ka yar bay uga sheekaysatay, oo inuu ka yar cilmi inuu barto oo uu nebiga u dhowaado inuu doonayo ayay u sheegtay. Wadakarat lahum, waxay u sheegtay, fikratahu, fikraddiisii bay u sheegtay. Famadow, way dhaqaaqeen, bihi, kii yaraa bay kaxeeyeen, ilaa rasuuli illaahi salawaatu ullaahi calayh, rasuulka Ilaahay bay kii yaraa u geeyeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa nabiy Allah, nebiga Ilaahayow, haadaa ibnunaa, kani waa inankayagii Zayd binu Thaabit, magaciisu Zayd binu Thaabit ahaa, yaxfadu, wuxuu xifdisan yahay, 17 suura min kitaab illaah, 17 suuradood oo kitaabka Ilaahay ayuu xafidsan yahay. Wayatluuha, wuxuu u akhrinayaa, saxiixatan, iyadoo saxiixa oo aan wax khata aanu ku jirin, kamaa unzilat calaa qalbika, sidii qalbigaaga uu Jibriil ugu soo dejiyey oo kale ayuu u akhrinayaa. Wa huwa intaas kadibna fowqa dalika waxaa usii dheer bay yidhaahdeen, xaadiqun, waa mid garasho badan, yujiidu, oo maxay dahay ku wanaagsan, alkitaabata waalqiraa'a, inuu wax akhriyo uu waxna qoro ayuu kusii yaa usii dheer inuu qur-aankana yaqaano, oo waqtigaas waqti qiraa'ada iyo kitaabaduna ay yarayd bay ahayd dadka yaqaana. Marka kan yar waxaa u dheer inuu xifdsan yahay qur-aankaas si saxiixan u xafidsan yahay, inuu qiraa'ada iyo kitaabadaba yaqaano. Waayo qur-aan keliyata inaad xafidid, inaad akhrin karaysid oo qori karaysid amba kutubta kale akhrisan karaysid ayay iyadna waa muhiim. Wa huwa isaguna ka yari yuriidu, wuxuu doonaya, an yataqaraba, inuu kuu soo dhowaado, bidalika ilayk, inuu arrinkaa kuugu soo dhowaado ayuu doonaya, wa an yalzamaka, uuna ku laasimo, uu kula joogo mar kastaba. Fasmac minhu idaa shi'ta, rasuulka Ilaahay oo ka dhegayso haddii aad jeclaatid oo doontid arrinkaas. Samica arasuulu, rasuulkii baa maqlay, alkariim ee sharafta badnaa, min algulaami, inankii yaraa Zayd bin Thaabit buu ka maqlay, bacdan mima yaxfadu, wax ka mida wixii u xafidsanaa ayuu ka dhegaystay rasuulku. Faidaa huwa mushriqun, mushriqu laadaa, waaba isagoo ay maxay aadihiisu iyo gudashada uu gudanayo akhristan uu akhrinayo ay aada u fiican tahay oo ay u dhalaalayso, muniibu nutqi, hadalkiisa kelmadda makhaarijtiisuna aada u waadix tahay oo ay cadcad tahay, tatala'la'u, ay ka iftiimayso, kalimaatu alqur'aani, kelmadihii qur-aankuna ay ka iftiimayso, calaa shafatayhi, labadiisa faruuryood, kamaa tatala'la'u, siday uga iftiinto, alkawaakibu, xidiguhu, calaa safxati asamaa, samada bartamaheeda say xidiguhu uga iftiimaan ayay kelimaadka qur-aanku faruuryihiisa ayay uga iftiimayeen. Uma intaa kadib ina tilaawatahu, akhristiisani, tanumu, waxay ka turjumaysay, calaa ta'ahurin bimaa yatluu, nin dareensan aayadahan uu akhrinayo oo ku ta'ahursan ayuu u akhrinayey. Nin iska akhrinayo oo sidii joornaalka ma ahayn ee wuxuu u akhrinayay, qiraa'adiisu waxay ahayd sidii nin ku ta'ahurayo oo dareensan wuxuu akhrinayo. Wa waqfaatuhu, waqafaadka meeluhu ku joogsanayana waxay ahayd, tadullu, waxay ahayd ku tusinaysaa, calaa wacyin, nin wacyi qaba oo wax fahansan, limaa yaqra'u, waxaan uu akhrinayo fahansan, oo qur-aanku meelo lagu joogsado iyo meelo aan lagu joogsanin waxa oo dhan bay leeyihin. Markaa wuxuu ahaa qof fahansan meeluhu ku joogsanayo ee uu bannaayay inuu ku joogsado iyo meeluhuna ku joogsanayn. Wa xusnu fahmin, iyo fahmid aada u wanaagsanna ayuu lahaa. Fasura, waxaa la farax geliyey, bihi, isaga ayaa wuxuu farax geliyey, arasuulu alkariim, rasuulkii wanaagsanaa ayuu farax geliyey oo rasuulku uu ku farxay. Id wajadahu, waqti uu helay, fowqa maa wasafuuhu, siday ugu tilmaameenba si ka weyn inuu yahay oo uu ka sii fiican yahay ayuuba arkay. Wazaadahu, wuxuu ugu siyaadiyey, suruuran, farxad, bihi, farxad ugu sii siyaadiyey rasuulka, itqaanuhu likitaaba, inuu wax qori karayo ayuu rasuulku farxad ziyaada usii farxay. Inuu qur-aankii itqaaniyey waxaa farxaddii usii siyaadisay inuu waxna qori karayey. Faltafata ilayhi nabiyu alkariim, kii yaraa ayuu nebigu daymooday u eegay. Wa qaala, wuxuu ku yidhi rasuulku: yaa Zaydu, Zaydow, tacallam lii, ii soo baro aniga, kitaabata alyahuud, Yahuudda, dadka Yahuudda, qowmka Yahuudda inala degan Madiina, kitaabadooda ii soo baro. Fa innii anigu laa aamanuhum, ma aaminayo, calaa maa aquulu, waxaanaan leeyahay kuma aaminaye, adigu ii soo baro. Waayo hadduu nebigu doono inaa loo qoro afka Cibriga, inaa qof yahuudiya uu kula khitaabaanba wax u soo qoraan, wuxuu u baahnaa inuu nin yahuudi u akhriyo. Marka wuxuu yidhi kuma aamin qaba kuwane, adigu ii soo baro luuqadooda Cibriyada. Faqaala wuxuu yidhi Zayd: labayka yaa rasuula Allah, ku ajiibay oo maqlay hadalkaagii rasuulka Ilaahayow. Wa akaba wuxuu ku duldhacay oo uu dul fadhiistay min tawihi wakhtigiisiiba. Markuu rasuulku sidaa u amrayba wuxuu bilaabay cala alcibriyati, luuqada Cibriyada la yidhahda ee luuqada Yahuudda inuu barto ayuu kolkiiba dul fadhiistay, xataa xadaqaha, ilaa uu xariif ku noqday oo uu bartay fii waqtin yasiirin, waqti yar gudaheed ayuu ku bartay. Dhowr iyo toban cishay qaar yidhahdeen, qaarna bil bay yidhahdeen. Luuqadii dhannaydba wuxuu ku bartay wakhti yar. Wajacala wuxuu gudagalay yaktubuhaa inuu u qoro lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay inuu u qoro oo luuqadaa u qoro ayuu bilaabay. Idaa araada, markuu doono, an yaktuba lilyahuudi, markuu rasuulku jecel doono inuu Yahuudda warqad u qoro, Zayd baa u qori jiray. Wa yaqra'uhaa uu u akhrin jiray lahu, rasuulku u akhrin jiray. Idaa hum katabuu ilayhi, hadday Yuhuuddu warqad usoo qoraanna isagaa u akhrin jiray. Uma intaa kadib tacallama wuxuu bartay asuryaaniyata, luuqada Suryaaniinta la yidhaahdo, waa luuqo ka mida Saamiyiinta, luuqadan Carabta iyo Cibriyadii iyo waxaan luuqooyinkaas isku maxaa isku nooca ayay ka mid ahay Suryaaniyiintuna. Marka biamri minhu, nebiga ayaa amray taana inuu u barto calayhi salaatu wasalaam, kamaa tacallama alcibriya, Cibriyada suu u bartay luuqada Yuhuudda inuu Suryaaniyadana ugu barto ayuu nebigu amray. Fa asbaxa wuxuu noqdayba alfata, inankii yaraa Zayd bin Thaabit, Zayd bin Thaabit aha, tarjumaan rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, ninka u turjumaa luuqadaha rasuulka u xil saaran turjumadiisa ayuuba noqday, oo mas-uulka tarjamada ayuu noqday, luuqooyinka u turjumaa. Marka luuqooyinkan inuu barto nebiga ayaa amray. Nebiguna waa maxay luuqaynaa la bartana waa wax muhiima oo faa'iido kuu leh. Walamaa waktigii istawthaqa uu xaqiiqsado, maxaa uu arkay nebiyu sala allahu alayh wasalam min rasaanati Zaydin, deganaanshaha Zayd markuu arka, waa ninkii hore usoo sheegnay inuu lahaa deganaanshaha dadka waaweyn oo kale, wa amaanatihi iyo ammaanadiisa markuu arkay, wa diqati fahmihi, iyo sida uu daqiiq u yahay wax walbaba halkiisa maxaa uga soo baxayo, wa fahmihi iyo fahmigiisa aadka weyn, itamanahu wuxuu ku aaminay rasuulku calaa risaalati asamaa ila alardi, risaaladii ka imanaysay samada ee dhulka loo keenayey oo waxyigii ah ayuu ku aaminay rasuulku. Fajacalahu wuxuu ka yeelay kaatiban mid qora liwaxyi illaahi, waxyigii mid qora ayuu ka dhigay. Fakaana wuxuu ahaa rasuulku idaa nazala shayu min alqur'aani calaa qalbihi, markuu Jibriil wax ku soo dejiyo qur'aan, bacatha ilayhi yadcuuhu, dad buu u yeedha buu odhan jiray Zayd. Wa qaala wuxuu odhan jiray rasuulku: uktub yaa Zaydu, Zaydoo qor. Fayaktub wuu qori jiray. Faidaa bizayd bin Thaabit, Zayd bin Thaabit baaba wuxuu ahaa yatalaqaa mid kala kulma oo ka qaata alqur'aana, qur'aanka, can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Maadaamuu ahaa nin qora waxyiga, qur-aankaba wuxuu ka qaatay rasuulka Ilaahay. Aanan fa aanan, shayba shay buu ka qaatay. Nacam, waxba kolba waxay buu ka qaadan jiray. Markastoo waxyigu uu soo degaba rasuulka ayuu ka qaadan jiray. Fayanmuu wuu kori jiray maca ayaamihi, ka yarna wuu kori jiray, qur-aankana waxaan uu ka baranayana way beeri jireen. Markaa isaga oo koraya iyo waxaan uu barashana qur-aankan uu baranayana maca aayaatihi, aayadihiisan oo markasta soo biirayana uu la kori jiray. Wayaakuduhu wuxuu ka qaadan jiray radban, isagoo maxay qoyan, dariyan oo daraya oo kadan yimid oo cusub ayuu ka qaadan jiray. Min famihi, cafkiisa ayuu ka qaadan jiray, mawsuulan isagoo la xidhiidho biasbaabi nusuulihi, sababta ay ku soo degtay aayaddanna wuuba ogaa mar hadduu qorayo waxay ku soo degtay sababtiina way uu garanayay. Fatushriqu nafsuhu, naftiisa ayaa ku iftiimaysay bianwaari hidaayatihi, nuurka qur-aanka iyo diinta hidaayadaas nuurkeeda ayay naftiisuna kusii nuuraysay oo kusii iftiimaysay. Wayastaniiru caqluhu, caqligiisuna wuxuu iftiinsanayey biasraari shariicatihi, shariicada siraheeda iyo waxyaalaha ku qarsoon ayay fahmigaas uu fahmayey ayay kusii caqligiisuna kusii nuurayey.
Waidaa bilfataa, waa iyadooba kii yaraaba, almaxduud ee nasiibka badnaa, yatakhasasu bilqur'aan, uu takhasus u yeeshay qur-aanka Ilaahay, maadaama rasuulkii uu ka qaadan jiray waxyigana qorayey, takhasuskiisiibu wuxuu noqday qur-aanka. Wayaqduu wuxuu noqday almarjic alawal fiihi, meesha loogu noqdo ee qur-aanka kolka loo baahdo loo noqonayo ugu horeeya ayuu noqday liummati Muxamedin bacda wafaati rasuuli sala allahu aleyh wasalam. Ummadda Nebi Maxamed meesha u noqonaysa ugu horeysa markuu nebigu dhintay kadib isaga iyuu noqday. Fa kaana wuxuu ahaa ra'su man jamacuu kitaab Allahi fii cahdi Sidiiq. Abubakar Sidiiq markii uu bilaabay inuu ururiyo kitaab qur-aankii ayuu wuxuu ahaa dadkii qorayey, dadkii ugu horreeyey buu ahaa. Wa daliicata man waxaduu masaaxifa fii zamani Cuthmaan. Markii wakhtigii nebiga harka iyo maxaa geedi iyo waxbaa lagu qorqori jiray iyo loox iyo wax walba. Marka wixii uu Abubakar ururiyey ayaa markii dambe maxaa Cuthmaanna uu kitaab ka dhigay oo uu mideeyey afar saxaabi, saxaabigan oo ansaara iyo saddex muhaajiriina ayuu u saaray. Markaa isna markaana uu Cuthmaan kutubta qorayna wuxuu ka mid buu ahaa saxaabadaa ururisay. Afa bacda hadihi almanzila, haddaba mansiladaa uu gaadhay ma wax mansilo ka dambaysaa? Mansilatun tasmu ilayha alhimam, ma meel la rajeeyo oo qof u hanqaltaago oo taa ka sarraysa may jirtaa inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam qur-aanka afkiisa uu kaga qaatay, uu waxyiga qoray, markii kitaabkan ummadda loo ururinayena uu noqday raggii u ururinayay kuwii ugu horreeyey? Wax ka sarrayso halkaa la gaadho oo qof uu hanqaltaago may jirtaa? Wa hal fawqa hada almajdi, miyay jirtaa guusha iyo sharaftaas, majdun sharaf tadmaxu ilayhi nufuus, sharaf taa sharafta ka weyn oo naftu doonto miyay jirtaa? Oo sharaftaa uu helay saxaabigaa sharaf kaloo ka weyn oo qofku uu doono miyay jirtaa? Waqad kaana wuxuu ahaa min fadli qur'aani, qur-aanka fadligiisa, calaa Zaydin bin Thaabit, Zayd bin Thaabit fadliga Ilaahay uu qur-aan ku siiyey waxaa ka mid ahaa an anaara lahu subula sawaabi, sawaabka iyo saxda iyo wanaagga inuu Ilaahay dariiqiisa u nuuray ayaa fadliga qur-aanka uu ka helay ka mid ahaa. Fi lmawaaqifi, meelaha allatii taasoo yaxaaru uu ku waalanayo fiiha ulul albaab, dadka caqliga u saaxiiba meelaha ay caqligooda ku waayaan ayuu Ilaahay isaga waafajinayey sida saxda inuu sameeyo, iyadoo fadliga qur-aanka ay taasi ahayd. Fa fii yowmi saqiifa, maalinkii saqiifada meeshii shiraaca ahayd la iskugu yimid, waa meel ay ansaartu ku shireen markuu nebigu dhintay, iyagoo kaga tashanaya qofkii qaban lahaa khilaafada muslimiinta. Ikhtalafa almuslimuuna, muslimiintu waxay iskhilaafeen fii man yakhlufu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, qofkii maxay rasuulka dabadii khilaafada qaban lahaa ee muslimiinta hogaamin lahaa ayay isku khilaafeen muslimiintu. Faqaala almuhaajiruuna, muhaajiriintii waxay yidhaahdeen: famaa fiina khilaafatu rasuulillaahi, annaka ayuu noqonayaa qofka rasuulka dabadii hogaaminaya ummadda, wa naxnu biha awlaa, annakaana u xaqle. Wa qaala bacdu alansaari, ansaarta qaar ka midana waxay yidhaahdeen: bal takuunu alkhilaafatu fiina, annakay khilaafadu annakay noqonaysaa oo ansaarta ayaa noqonaynaa, wanaxnu biha ajdar, annakaana u xaqle, maadaama rasuulka u gargaarnay oo magaaladeedii aan ugu gargaarnay, annakaa u xaqlay inaan maxayda qabanno. Qaala bacduhum alaakhar, qayb kale oo ansaarta ka midana waxay yidhahdeen: bal takuunu alkhilaafatu fiina wa fiikum macan, labadeenna kooxba mid waa inaan qayb iska soo saarno laba khaliifo oo midkeenba uu khaliifo yeesho oo isla yeelano. Faqad kaana rasuulu sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, ida istacmala waaxidan minkum, mid ininkayna ka mid a hadduu mas-uuliyad u dhiibo, meel u diro, calaa camalin camal, qarana macahu waaxidan mina, wuxuu raacin jiray mid annaka naga mida. Oo hadduu nin muhaajira diro uu shaqo u dhiibo nin ansaariya ayuu ku diri, maxaa ansaara ayuu raacin jiray. Marka laba waa inaan iminkana isla yeelano oon kala qaybsanno. Wakaadad waxay u dhowaatay taxduthu alfitnatu alkubraa, fitnad aad u weyn inay ka kala dhex dhacdo muslimiintii ayay u dhowaadayba. Wa nabiyullaahi, nebigii Ilaahayna, maa zaala uu isagoona ka zuulin, mustajaa, isagoo ku daba maxaa ku dadan, bayna dahraanihim, isagoo meydkiisii weli yaallo oon la aasin ayay u dhowaatay shaydaanku inuu ka saylceleeyo oy fitan weyne ka dhacdo. Oo lam yudfan bacd, isagoon weli la aasinba nebiga. Wa kaana wuxuu ahaa laabudda min kelimatin xaasima, wakhtigaa waxaa loo baahnaa kelimad go'aana oo kala buuqan joojisa ayaa loo baahnaa, xaasima oo go'aan adag oo kala goynaysa.
Warashiida oo maxay toosan oo xaqa garanaysa, mushriqatin bihadyin, ku iftiimaysa hadyi. Kelmad iska hadaloon maahane, kelmad hanuun ah oo wanaag oo xaqa waafaqsan in lagu hadlo wakhtigaas ayay ahayd kelmaddaasoo mushriqatin bihadyi alqur'aan, qur-aanka hadyigiisa iyo hanuunkiisa wadata. Ta'idu lfitnata, oo fitnadana aasta, fii mahdiha, bilowgeedan intay yar tahay fitnada halkaa ku aasta ayaa loo baahnaa wakhtigaas. Wa tuniiru, oo u iftiimisa, lilxaayiriina, kuwan wareeray, aariiqa, dariiqa saxdaa dadkan wareeray ee ishaystana maxay u iftiimisa ayaa loo baahnaa. Faindalaqat, kelmaddaas waxay ka soo baxday, haadihi alkelimatu, kelmaddaasi, min fami Zayd bin Thaabit Alansaariy, saxaabigan Zayd bin Thaabit Alansaari ayay kelmaddaas badbaadada ahayd ayay ka soo baxday afkiisa. Id iltafata ilaa qowmihi, wakhti bay ka soo baxday u eegay dadkiisii. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa macshara alansaar, ree ansaareedow, ina rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana min almuhaajiriina, wuxuu ka mid ahaa muhaajiriinta, fayakuunu khaliifatuhu muhaajiran milahu. Waara nebigu wuxuu ahaa muhaajir buu ahaa, khilaafadiisana waxa qaadi doona oo qabanaya nin muhaajira sidiisoo kale. Wa innaa anakuna kunnaa waxaan ahayn ansaara rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, kuwii rasuulka garab joogsaday u gargaaray baan ahayn. Fanakuunu, waxaan ahaanaynaa, ansaaran likhaliifatihi, qofka ka dambeeya ee qabtana kuwa u gargaaraan noqonaynaa, min bacdihi, isaga kadib, wa acwaanan, kuwa u gargaara, lahu cala alxaqi, xaqa kuwa ku taageera oo ku garab joogsada ayaan noqon doonaa. Uma intaa kadib basata, wuxuu kala bixiyey, yaddahu, gacantiisii, ilaa Abubakr Asidiiq, Abubakar buu gacantiisa u fidiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: haadaa khaliifatukum, warkanaa khaliifadiisii, khaliifadiiniya. Fabaayacuuhu, way la mubaayacoodeen. Marka fitantii halkaas ayay ku badbaadeen, inay dagaalkii iyo wixii ay kaga badbaadeen. Waqad hadaa, wuxuu noqday Zayd binu Thaabit bifadli alqur'aani, qur-aanka fadligiisa, wa tafaquhihi, iyo fahmika uu qur-aanka fahamsanaa, fiihi, qur-aanka dhexdiisa, wa tuulu mulaasamatihi, iyo badnidii dheeraashahii uu la mulaasamooday, lirasuuli llahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaahi uu la joogi jiray, manaaratan lilmuslimiina, waxay ka dhigtay inuu noqdo manaarad muslimiintu ay arkayaan. Manaaradu waa waxaan baasha dheer ee masjidka loo sameeyo ee meel dheer laga arsa. Nacam, wuxuu noqday maclam, meel lagu soo higto oo dadku usoo jeedsadaan ayuu noqday. Yastaniiruhu yastathiiruhu yastashiiruhu khulafaa'uhu, waxaa maxayday istishaaraysan jiray oo wax weydiin jiray khulafada rasuulka fi lmucadalaat, meelaha adadag, arrimaha adadag waxay kala tashan jireen khulafada ayaa la tashan jirtay. Wayastaftiihi, waxaa fatwo weydiisan jiray, caamatuhum, muslimiinta caama dhammaantood, fi lmushkilaati, mushkiloodkoodana ayay fatwo weydiisanayeen. Wayarjicuuna ilayhi, xaggiisa ayay ula noqon jireen, fi lmawaarithi khaasatan, dhaxalkana, cilmiga dhaxalkana wuxuu ahaa ninka ugu yaqaana saxaabada ayuu ahaa, oo xaggiisa ayay ula noqon jireen gaar ahaan. Id lam yakun, waqti ayna jirin, bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda, id daaka, waqtigaa, man huwa aclamu minhu, qof ka yaqaano oo ka aqoon badan, biaxkaamihaa, axkaamta ay dhaxalku leedahay qof ka yaqaano oo axdaqa minhu, oo uga aqoon dheer ma jirin, fii qismatiha, qaybinteedana. Faqad khataba Cumar radia allahu canhu, Cumar baa khudbadeeyey, fi lmuslimiina, muslimiinta dhexdooda, yowma Aljaabiya, magaalada Jaabiya meel Shaam ku taalla weeyaan, halka ayuu ka khudbadeeyey. Faqaala, wuxuu yidhi: ayuha nnaasu, dadow, man araada, qofkii doona, an yas'ala can alqur'aani, qur'aanka iyo culumtiisa iyo wixii ku saabsan inuu wax weydiiyo qofka doonaya, falya'ti Zayd bin Thaabit, saxaabiga Zayd bin Thaabit ha u yimaado. Waman araada, qofkii doona, an yas'ala can alfiqi falya'ti Mucaad binu Jabal, Mucaad binu Jabalna fiqiga qofkii doonaya inuu wax ka weydiiyo ha u yimaado. Waman araada, qofkii doona, an yas'ala can ilmaali, xoolo qofkii wax inuu ka weydiiyo doonayana, falya'ti ilaya, aniga ha yimaado. Fa ina Allaha, Ilaahay baa, caza wajalla, Ilaahay maxaa sareeya, jacalanii, wuxuu iga yeelay, calayhi, maalkaas, waaliyan, midka mas-uula, walahu, isaga maalkaana, qasiiman, mid qaybiya oo dadka u qaybiya. Walaqad carafa tulaab alcilmi min asaxaabati, waxay garteen tulaab alcilmi, dadka cilmiga u saaxiibka ah ee min asaxaabati wataabiciin, saxaabadii iyo taabiciintii ahaa, lizayd bin Thaabit, Zayd bin Thaabit waxay u garteen qadrahu, qadarkiisa iyo makaanadiisa ayay garteen. Faajalluuhu, way weyneeyeen. Wacadamuuhu limaa waqara, Fii sadrihi min alcilmi, cilmiga uu qalbigiisa ku hayo iyaga uu baray ayay dartiiba u weyneeyeen oo u ixtiraami jireen. Fahawa daa baxru lcilmi, waa kaas baxrulcilmigii, baddii cilmiga, Cabdillaahi bnu Cabaas ahaa. Yaraa Zayd binu Thaabit, wuxuu arkayaa Zayd binu Thaabit qad hama birukuubi daabatihi, inuu daabadiisii, faraskiisii inuu fuula isagoo doonaya. Fayaqifu bayna yadayhi, faraskiisii ayuu hor joogsanayaa. Wayumsiku lahu birikaabihi, kooraha faraskiisa ayuu u qabanaya. Wayaahudu bizimaami daabatihi, hoggaankeedana uu qabanayaa si uu maxay sidii khaadimkaoo kale ayuu ugu qabtay. Faqaala lahu Zayd bin Thaabit, Zayd bin Thaabit baa ku yidhi: dac canka yaa ibna cami rasuulillaah, inankii inadeer rasuulka in adeerkiiow, iska daa, ha qabanine hoggaankeedii iyo koorahane. Faqaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: haakada umirna an nafcala biculamaa'ina, sidaa ayay diintii iyo nebigumana amray inaan culammadayada u ixtiraamno. Faqaala lahu Zayd, Zayd baa wuxuu ku yidhi: arinii yaddaka, gacantaada itusi bal. Faakhraja Ibnu Cabaas yadahu lahu, gacantiisii ayuu usoo fiiqo, usoo dhiibay. Famaala calayhi Zaydun, Zayd baa ku foorarsaday. Wa qabalaha, wuu dhunkaday. Wa qaala, wuxuu yidhi Zaydna: haakadaa, sidaabaa umirnaa nala amray an nafcala biaali beyti nabiyina, nebiga ciyaalkiisa iyo ahalkiisa inaan sidaa u ixtiraamno oon sidaa annakuna u qadarino ayaa nala amray. Falamaa laxiqa Zayd binu Thaabit bijiwaari rabbihi, markuu Zayd binu Thaabit uu dhintay ee uu xaqi rabbigii loo oofsaday, baka almuslimuuna bimowtihi, muslimiintii oo dhan baa baroorta oo ooyey geeridiisa. Alcilm aladii bimowtihi, alcilm aladii wuriya macahu, iyagoo u ooyayay cilmigii uu xambaarsanaa ee lala aasay saxaabigaas. Faqaala Abu Hurayra, Abu Hurayra saxaabigaabaa wuxuu yidhi: alyawma, maantu, maata xabru hadihi lumma, ninkii maxaa caalimkii ummaddani maanta ayuu dhintay. Wacasaa, wuxuu Ilaahay mudan yahay, an yajcala, inuu ka yeelo, fii Ibni Cabaas, Ibnu Cabaas inuu ka yeelo, khalafan minhu, mid isaga dhaxla inuu Ilaahay Ibnu Cabaas ka yeelan ayaa Ilaahay mudan yahay. Warahaahu shaaciru rasuuli illaahi Xasaan bin Thaabit, rathaa nafsahu macahu. Maxaa Xasaan ayaa baroordiiq u sameeyey gabay ku ammaanayo. Faqaala, wuxuu yidhi: faman lilqawaafi bacda Xasaani wabnihi, ayaa qawaafida gabayga hagaajintiisa, maadaama uu shaacir ahaa gabayaa oo saxaabigan ahaa, gabayga ayaa ilaalin oo miisaankiisii iyo maxay odhaahdiisii ilaalinaya oo qaafiyadiisii u dhowraya Xasaan kolkuu dhintay iyo inankiisu. Waman lilmacaani bacda Zayd bn Thaabitin, macnihii iyo macaanidii aayaadka iyo Qur-aanka iyo diintana ayaa u ahaanaysa markuu Zayd bin Thaabit dhimashadiisa dabadeed, radia allahu canhu wa ardaahu. Saxaabigaas ayaan caawa ku joojinaynaa darsigeenii. Allah inagu anfaco. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.